Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Soomaali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inay wajahayso siyaasad cusub oo kaga imaaneysa maamul goboleedada ka jira dalka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay diyaarinayaan qorshayaal cusub xilli dagaal xoogan oo ku socdo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan oo diyaar garooba. Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Warkan faahfaahintiisa waxa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo xigayna dagaal toos ah oo dhowr jiha waxay ku qaadeen deegaanka Burdaar oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne, halkaas oo ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada Gorgora. Dagaal daqiiqada kooban socday una dhexeeya labada dhinac ayaa deegaankaasi ka dhacaya, waxaana Al-Shabaab intaasi kadib u suurto gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka, iyadoo ciidamada Gorgor ay dib iskaga gurteen. Balse abaabul xooggan ayay dib u soo sameeyeen ciidamada Gorgor oo ay gacan siinayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka, waxayna dib weerar ugu qaadeen xerada Burdaar oo ay Al-Shabaab qabsadeen, iyadoona u suurto gashay in ay dib ula wareegaan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii saakay waa berigii hore ka dhacay xerada Burdaar. Ilo kala duwan oo deegaanka ka agdhowaa waxay soo warinayaan in Al-Shabaab markii ay qabsadeen xerada ay gubeen gawaari kala duwan oo yiilay gudaha xerada Burdaar. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay saaka ciidamada waxay ka wadaan inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde, iyadoo ciidamo gurmad ah oo iskugu jira kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen deegaanka Burdaar oo ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada Gorgor. Deegaankan saakay lagu dagaalamay ayaa hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa hadda degan goobihii ay saaka ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, iyadoo ciidamada ay wadaan howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Deegaanada dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ayaa Al-Shabaab horey looga saaray, iyadoo fariisimo kala duwan ay ka sameysteen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay diyaarinayaan qorshayaal cusub xilli dagaal xoogan uu ku socdo kooxdaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo howlgallo ay ka socdaan deegaano kala duwan oo dalka ka tirsan, howlgallada xooggoodana ay kasoo bilowdeen gobolka Hiiraan, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada gobolkaasi Hiiraan u tegay in howlgalkaasi ay ka qayb galaan. Dhowr bil oo uu xildhibaanka ku sugnaa gobolka Hiiraan waxa uu ka hadlay howlgallada socda iyo qaabka iminka dagaalka Shabaabka uu ku socdo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay xildhibaanku in hadda Al-Shabaab ay qorsheynayaan in saddex meelood ay ku dhuumaaleystaan oo ay Muqdisho ka mid tahay, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in qorshayaal ka duwan waxa iminka ay damacsan yihiin in dowladdu ay soo bandhigto.
Horta marka ugu horeysa nabadiidka waxay isku dayayaan hadda waa caalku dirir, waa aaday u tabariir yihiin, waxay isku dayayaan meel ay ku badbaadi karaan. Magaalada Muqdisho iyo dhulkan oo harqaanka la yiraahdo oo muxuu ahaay galbeedka Hiiraan ku yaala iyo muxuu ahaay dooxooyinka Jubbooyinka, meelaha ay u qorsheeyeen in muxuu ahaay ay ku badbaadaan, meelaha ay u qorsheeyeen ayay ka mid tahay. Laakiin insha Allah qorshahaas qorshaha ayaa kasii horeeyay oo dowladda federaalka ay dejisay oo kuma nagaadi doonaan. Tan nabadgelyo darrada Xamar ka jirta waxaa weeye nimanka hadda meel ay ku badbaadaan ay raadinayeen. Sidaa awgeed waxaa waaye dagaalkii oo baadiyaha haddii looga soo adkaado waxay isku dayayaan in shacabka dhexdiisa ay ka dagaalamaan oo shacabka ay waxyeeleeyaan. Waayo waxa dhacay maalin dhaweeta sababa ka dhacay waxay ahayd xero ciidan ma ahayn, shacabka ay ahayd. Marka nimankan waxay rabaan.
Waqtigoodii aa dhammaaday, wax walba waqti ay leeyihiin. Waddankan wuxuu soo maray jabhadeyn oo hogaamiye koox, jabhadeyn oo jabhadihii oo dowladdii federal, dowladdii muxuu militariga la dagaashay. Waxaa soo maray hogaamiye kooxeedyo iyaga isdilaya. Wuxuu soo maray muxuu ahay maxkamado, muxuu ahay Islamic court ayay soo mareen. Waa kaalinkii afraada la maroohaya. Marka nimankan waqti wax kuwaasoo dhan waqtigooda wuu soo dhammaaday, kuwaana waqtigoodii waa dhammaad, hadda is dhammaad yahay. Marka waxay isku dayayaan marka iyaga si naflacaarinimo ah meel ay ku badbaadaan. Waxyaabaha u qorshaysan waxaa ka mid ah inay ay ku milmaan shacabka, ay isku milmisiiyaan ay rabaan. Meelaha qaar in shacabka ay ku dhibaateeyaan ay rabaan. Laakiin nasiib darrada haysataa waxaa weeye shacabkii ay rabeen inay ku dhex badbaadaan ayay maanta wax yeeleeyeen. Nimanka waxa la dagaalamo hooy oo maanta kiraahsaday waa shacabka. Marka wax kasta oo waqtigoodaas dhammaanayana shacabkaa nacay. Hadda Shabaab shacabkaa nacay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen abaalmarin loogu talagalay shirkadda Hormuud. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Salma Xaaji Xuseen.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad loogu magac daray abaalmarinta geesiyaasha Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa lagu abaalmariyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaana madasha lagu soo bandhigay 20 sano guurada shirkadaasi iyo waxqabadka loo diiwaangeliyey.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay horkacday dadaaladii lagu hormarinayay helidda tamar ama koronto tayo leh oo raqiis ah. Sidaa daraaddeed ayaa waxa ay ka qayb qaadatay samaynta shirkadda BECO ee dhalisa dabka ama korontada.
Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaano, wasiire iyo gudoomiyaha aqalka sare iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Siciid Jaamac Cali Qorshe.
Xafladan aan halkan ku soo magac dhignay, magaceeda halkan ku yaallo oo aan leenahay Geesiyaasha Soomaaliyeed ama Somali Heroes Award, waxa ay tahay waxaan u garanay in aan u isnidhi bal dadka Soomaaliyeed bal inta la nool yahay in wax la qabto oo wax la sameeyo. Muddo dood baan ka wadnay, waxaan idhi aan ka gudubno dhaqan waxaa inoo noqday in had iyo jeer ay noqdaan xabaalaamaan intii tagtay iyo uun had iyo jeer la yidhaaho wallahi hebel waa fiicnaa iyo wallahi shirkaddaas waagi wax weyn bay qabatay. Bal inta marka la nool yahay inaan isxisaabino oon ismagacowno oo is sheegno waxaynu nahay ayaa wanaagsan. Halkaa waxaa ka soo baxaya waxa dhabta ah oo ah dalka dadka wax u qabanaya iyo dadka iska fadhiya oo fadhiidka ah.
Dhanka kale waxaa ka hadlay munaasabadda Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed.
Soomaalidu waxay u badan tahay in aanan qofka inta uu meesha joogo ama hawsha uu hayo aanan la xusin. Adduunkana waxaa lagu kala horumaray xuska iyo in qofka la qiro waxa uu ummaddan usoo qabtay. Haddaan soo qaadno hadda Cabdi Xaashe, anuu aada u dhalinyara wasaaradda warfaafinta shaqo ka bilaabay. Markaas wuxuu ahaa tiyaatarku, wuxuu ka ahaa maareeye. Waxaa ka horreeyey xalana anuu ku jirana wuxuu ahaa macallin oo cilmiga siyaasadda dhigo. Ilaa maalintaan bartay ilaa maalinka maantada wuxuu u taagan yahay qarankan iyo difaaciisa. Waa qof mabda' leh, mar walbana ku hala adayga waxa uu aaminsan yahay. Haddana weligiin ma aragtan iyadoo la sheegayo, ma arkaysaa dadka Soomaalidu. Marka waxa waa hadda Cabdi Ilaahay kuma keenan markuu dhinto waxaa leeyahay Cabdi Xaashi wuxuu ahaa nin saas, Cabdi Xaashi kaasuu ahaa, waxaasuu ahaa. War qofka intuu nool yahay incentive u tahay, sharafay u tahay, nolol u tahay in qofka la xuso. Barnaamijkan geesiyaasha waxaan anaku muddan ka fakerayn, waxaan ugu talagalnay dadkeena horta inaan ay bartaan dadku inta marka ay wax wanaagsan qabtaan in lagu abaalmariyo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Cabdikariin ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Barnaamijkan waa abaalmarinta oo geesiyaasha Soomaaliyeed ah oo caawa halkaan ka bixinaysa inaan u mahad celiyaan rabaa. Marka u horeysa aada u mahadsan yihiin walaalaheen, waxaana leeyahay Jid cusub ay caawa noo fureen. Runtii waxaan leeyahay annaga caawa waxaa si kale iila muuqataa. Waxaa mar walba annaga horta sideena dadkeennu waxay u badan yihiin negativekay u badan yihiin. Dadkeennu waa dad xumaanta jecel, laakiin caawa jid cusub ay noo fureen. Waxaana moodaa jidkaasi in lagu tartami doono wanaaggaas. Walaalaheen reer Hormuudna oo caawa la hormarin oo caawa abaalmarinta la siinayana, waxaan rajaynaynaa wax badan ee ciil qabeene caawa wixii ka dambeeyay inay maaragtay ay bulshadooda si xoogan ugu adeegi doonaan.
Waxaa kaloo munaasabadda hadal ka jeediyay maareeyaha hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed Cali Yaasiin Gurbe.
Abaalmarintan mid ka badan aad leedihiin, waana rajeynayaa aakhirana inay idinkaga horeyso, Ilaahayna waa idinkaga baryayaa. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto rugta ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeedba, hay'ad aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed xaalad adag rabta inay xil adagna lagu soo aadiyey ayaa Ilaahay ma taqaannaa mas'uuliyaddeediina saaray inaad isku wada gacmaha wada qabsano oo aan iscaawino oon ummaddeena ayadana insha Allah saas ugu gargaarno. Waan idiin mahadnaqayaa mar kale.
Dhanka kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo lagu casuumay madashan ayaa xafladda ka jeediyay khudbad. Dhammaantooda waxa ay bogaadiyeen shirkadda Hormuud iyo waxqabadkeeda.
Waxaan u malaynayaa caawi inay tahay munaasabadan ictiraafkaas iyo recognition shirkadda Hormuud loo aqoonsaday shirkad shaqo adag ummaddan usoo qabatay una haysa wakti adag soo shaqaysay. Anigu waxaan idhi geesiyaal maxaa loo yidhi? Ma dagaal bay galeen? Dagaal waa ka darnaa waxay galeen dalkan wixii la gelay iyo hadda midkay ku jiraanba niman waxaa weeye u dhexeeya oo ka dhex shaqaynaya, horena uga soo dhex shaqeeya xaalad aada u adag.
Waxaan rabaa munaasabadda farxadda leh inaan anigana sidoo kale la qaybsado shirkadeena caalamiga ee weyn ee sharafta badan leh Hormuud, oo aan 100% aan la qabo caawa intii halkan laga sheegayay abaalka ay ummadda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, sharafta iyo qiimaha ay agteena ka leeyihiin Soomaali haddaynu nahay.
Guddoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa u mahadceliyay ka soo qaybgalayaasha munaasabadda iyo madaxda xarunta talo soo jeedinta Soomaaliyeed.
Waxaa runtii meel naga taabatay aan la koobi karin in dadkayni Soomaaliyeed sida hay'adda tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Think Tank of Somalia, ay caawa annagoo ka warqabin inta ka soo shaqayso meesha aan Soomaali ugu jirno ay caawa halkan awaarkan ugu guddoonsiiso oo dowladdii maaragtay aynu guddoonsiiyo guddoomiyihii aqalka sare iyo wasiiradii iyo ra-iisul wasaare ku-sameynkii iyo culummadii iyo Soomaali yacni intii u mudneed waxay noo tahay farxad.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo xiray munaasabadan abaalmarinta lagu guddoonsiiyey shirkadda Hormuud ayaa ka hadlay doorka adeega bulsho ee shirkadaasi.
Haddii ay noqon lahayd taariikhdii Hormood iyo haddii ay noqon lahayd waxqabadkeedii kala duwanaa ay dalkan u qabatay, dhammaan waa laga hadlay. Hal eray oon isleeyahay waa laga tegey oon odhanayaa ma jirto. Haddii kale waxay noqonaysaa uun hadal jacayl inaanu galo. Marka ugu horeysa waxaanse leeyahay Hormood hambalyo, waa kuu hambalyaynaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa guulaha aada ummadda Soomaaliyeed u soo qabatay ee la sheegay, waa idinka hambalyaynaynaa.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in siyaasad cusub ay wajahayso, taasi oo kaga imaaneysa maamul goboleedyada ka jira dalka. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasad furfuran waxa uu ku wajahayaa maamul goboleedyada dalka, iyadoona dhowr fadhi Muqdisho ay ku yeesheen Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu la xiriiray arrimaha dhaqaajinta amniga iyo howlgallada socda, waxaana lagu ballamay laba shir oo kale oo dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo aadanba kala dhacaya. Waxaa iminka muuqanaya in ay isla jaan qaadayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Aqoon-yahan Danjire Maxamed Caalin oo ka faalooda arrimaha siyaasadda waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhameynayo siyaasaddiisii ahayd in uu dhinacyada siyaasadda ku kala aragti duwan dowladdiisa isku wadi doonto.
Sidii loo doortay madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May ee sanadkan, maamul goboleedyadu qalalaasi ay ku jireen oo ka horreeyey. Marka hadda markii dagaalka Al-Shabaab uu iclaamiyey wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa hadda inuu hoos soo degay khilaafkii maamul goboleedyada ee dhexdooda ahaa, ama Hirshabelle oo kala cabanaysa, ama Jubbaland oo kala cabanaysa, ama Galmudug oo kala cabanaysa, ama Puntland oo kala cabanaysa. Marka hadda waxaa ugu muhiimsan lacagta dhaqaalaha adduunka uu siiyo, meel fiican bay ugu heshiiyeen oo inay wixii bangiga uu adduunku keenay in si ma taqaannaa siman loo samaysto, oo wixii ah mashaariicdii in mataqaana wasaaradihii la faafiyo oo gaashaandhigii ciidan la qorto, in ma taqaannaa dagaalka Al-Shabaab laga midoobo, in siyaasad ahaan ma taqaannaa laisu soo dhowaado, in arrimihii shidaalka mataqaana laga heshiiyo. Marka waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waqtiga yaruu joogo iyo horumarka siyaasadeed uu samaynayo oo ah rajiimkii nabad iyo nolol oo uu kuraasti ku hayo oo aanu ma taqaannaa ninna aanu xil ka qaadin, kuwii ma taqaannaa mucaaradka ahaa oo tartiib tartiib kuraasta u soo gelaya. Marka waxaad moodaa in qaabkaas uu tusaale u tusay maamul goboleedyadana inay qaabka u heshiiyaan, oo wixiis haystay Hirshabeelle hadday mucaarad muxaafad ahayd inay isdhex galaan, hadday Galmudug saas ahayd, hadday Puntland ahayd. Marka waxaad moodaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu mataqaana uu ilaa hadda ma dhihi karno waa too early, waxaad moodaa inuu wax isku wado oo si odaynimadu sheegayo uu isku wado, oo raggii shalay shantii ma taqaannaa sano joogayna xilalkooda iska haystaan wixii mataqaana shaqaale dowladeed ahaa, mucaaradkana uu ma taqaannaa fursadahooda siyaasadeed uu siinayo. Marka maamul goboleedyadana wixii Farmaajo la socday iyo kuwii ka soo horjeedaya waxa weye wuu isku dhex wadaa. Marka waa siyaasad wanaagsan ma arka anigu.
Salmaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Waxaynu kaloo u baaqaynaa inta khayrka qabta ee garan karta wixii ama ay waalidkood ka dhaxleen ama iyaguba ay tabceen, xuquuqda waalidkood iyo ciddii tacab ku lahayd ay leedahay, iyo inay u samafalaan iyo inay u baarinimo sameeyaan. Inta garanaysa waynu iyana ugu baaqaynaa in ay masaajidka iyaguna ka qayb qaataan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayey dib u dhiska masjidka Waadulkhayr oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas'uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, madax dhaqameed iyo culimo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dib u dhiska masjidka Waadulkhayr guddida gacanta ku haysa masjidkaasi, iyagoo geysta kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska masjidka Waadulkhayr.
Xafladda lagu dhagax dhigaya marka masaajidka Waadilkhayr, masaajidka Waadilkhayr beryahan wuu inaga dunsanaa oo waad wada ogeydeen, jamiciisii meelo badan buu ku tukadaa. In badan baa la isweydiinayay goormaa la bilaabayaa. Marka maanta oy taariikhdu tahay taariikhda islaamka hijriyada 1444 bisha afraad, bisha Rabiicu Thaani, oo ku beegan 2022 bisha 11aad 10keedii, xafladda dhagax dhigga ayaa maanta muxuu ahaa xafladdeenu ay ku saabsan tahay. Markaan ka warramo masaajidka iyo howlihiisa, ee sanadkan bilowgiisii bay ahayd markii fikraddii ugu horreysay aan isla soo qaadnay bal masaajidka in la dhiso. Wax badan baa Ilaahay inooga suurtogeliyey arrintaa. Adduunka loo hayo markaynu eegno.
Weeyaan dadka islaamka anigu waxa weeyaan maanta waa bilowgii la bilaabayay masaajidka.
Intii uu duunsanaana wuxuunbaa lagu maqnaa hawshiisa. Anigoo ku hadlaya afkii guddida masaajidka, intii uu dunsanaana waxunbaa lagu maqnaa hawshiisa iyo soo ururintiisa. Marka waxa weeyaan markii kala badh la helay baa la bilaabay masaajidkuna. Waxa weeyaan waxaa kala socon doontaan dadka islaamkaa shaashadaha kabaradaha kala socon doontaan lambarada lagu soo ururinaya lacagta iyo ciddii wax u soo diraysa ee waalid ugu daraysa ee naftiisa ugu daraysa ee ehelkiisa ugu daraya. Waxa lagu soo diri doonaa nambarada ka muuqda tviyada saajadaha ayaa laga arki doonaa, halkaasaa kusoo diri doontaan. Walaalayaal, waxa weeyaan intii aanu hawsha ku jiray kala badh baanu haynaa lacagtii, kala badh kale waxaanu ka sugaynaa dadka islaamkaa wixii uu Ilaahay siiyey inay masaajidkaa ku dhisaan.
Lagaga dhisayey kala barh baa la hayaa, yacni ama kala barh wax ka yar baa la hayaa, intii badnaydna way harsan tahay. Waxaan leeyahay dadka muslimiintii meel kasta ay joogaanba ha laga qayb qaato, kii garaa'id bixinaya, kii sibidh bixinaya, kii shilin bixinaya, kii laydh bixinaya, kii wax kala bixinaya, qof walowba ha ka qadine nafdaada iyo waalidkaaga wixii aad u bixinayso ula soo bax oo masaajidkan la soo gaadh baan leeyahay. Meel wax lagu bixiyo halkii ugu khayrka badnayd ayaynu joognaa. Ilaahayna khayrka iyo wanaagga haynaga.
Dadkii inantii bilowday halkan ee horeba halkan looga duceeyey, iyo kuwa imanka wax ku darsanaya, iyo kuwa u saciyeeya, iyo ka codka ku darsanaya, iyo ka maalka ku darsanaya, mid walba miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Qof kasta oo niyo wanaagsan waa ogtihiin walaalayaal, niyada wanaagsan, camalka wanaagsan ayay khaalis ku noqotaa. Waa camal khaalisa, waa mid aan inaga go'ayn, Allah inoo aqbalo. Intan timina waxaan leeyahay nin kastoo halkan ka soo qayb galay Allah idin barakeeyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan mas-uul ka tirsan wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, xildhibaan Siciid Sokey oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaanay ka hadleen muhiimadda uu masjidkani u leeyahay xaafadda, iyagoo geysta kalena ugu baaqay bulshada inay wax ku soo darsadaan masjidkani.
Farxay waar ha loo soo dadaalo, naftaadana ha ilaabina ku darso, intaasaa inaga raacaysee. Waalidiintana ha loo roonaado, way isugu faanaan asxaabulqubuurku ka waalidiintiisa inamadiisa iyo ubadku ka tegay wax u soo diraan iyo ka aanay waxba u soo diran. Waxaa axaadiista qaar inoo sheegeen inay u qaadhaamaan waalidkaan waxba loo keenin, waalidiinta kale ubadkoodii hagaageen ee Alla garansiiyey inay wax u daraan. War anigu waxaasaa igu dhacay, way u qaydhaamaan.
Lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi. Ilaahay hortii waxaa u baxsataan halkaasu bay oolayaan. Waa qardan Xasan aada Ilaahay baankiisa dhigatay, Rabbi subxaanahu watacaala yudaacifu lak, wuu ku labalaabayaa. Markaa baadiruu ila alkhayr, u degdega xagga khayrka. Waxaa Ilaahay mahadii ah in aynu dhisayno meel uu ka bixi doono kana bixi jiray kelimatu tawxiid, meel ay u soo hiloobeysay quluubta kala jaadka ahi si ay isu hortaagto Ilaahay abuuray oo ay u gudato sababta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo wama khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduuni. Waa meesha ugu fadli badan biqaaca Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala ee qof muslimi uu ku nagaan karo, ka u dhisay ee u hagaajiyey ee u hagoogay ee u qurxiyey, isaguna waa garan kartaa khayrka uu leeyahay. Sidaa la ajligeed aanu degdegno khayrka oo aynu ka qayb qaadanno.
Tacaala ka rajaynaya inuu si deg dega inoogu taam noqon doono. Waxaynu u ducaynaynaa mas-uuliyiintii masaajidka gacanta ku haysay ee hawshiisa u dadaashay welina sii wada. Waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo. Waxaynu kala u ducaynaynaa cid kasta oo tacab gashatay oo dadkii dhulka bixiya ee ugu horeeyaan sadaqada jaariga ah ee u socon doonta sida Alle iyo rasuulba ay inoo sheegeen, oo aynu rajaynayno inay u noqoto wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannana ku geeyo naarna kaga badbaadiyo insha Allah. Waxaynu halkan Ugu baaqaynaa qof kasta oo muslim ah oo muxsin ah oo kara oo haysta inuu masaajidka ka qayb qaato dhismihiisa. Waxaynu marka koowaad u baaqaynaa oo u yeedhaynaa dadka nool ee maanta gacmahooda wax ku jiraan in hantidaa iyo xoolahaa aada tacabteen ee Ilaahay gacmihiina geliyey ee aada maanta tasarufkeeda iyo lahaanshahooda idinku leedihiin, inaan laydiin baryin berrito cid kale tacabkii idinku aada samayseen oo la odhan waalid waxu bixiya, ee idinku aada maanta la baxdaan inta aada awoodda iyo tasarufka leedihiin. Waxaynu kaloo u baaqaynaa inta khayrka qabta ee garan karta wixii ama ay waalidkood ka dhaxleen ama iyaguba ay tabceen xuquuqda waalidkood iyo ciddii tacab ku lahayd ay leedahay, iyo inay u samafalaan iyo inay u baarinimo sameeyaan. Inta garanaysa waynu iyana ugu baaqaynaa in ay masaajidka iyaguna ka qayb qaataan. Waxaynu ugu baaqaynaa qof waliba wixii uu kari karayo, qofkii cod kaga qayb qaadan karaya, qofkii ficil kaga qayb qaadan karaya inuu u socdo, iyo qofkii jeebkiisa kaga qayb qaadan karaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Majaajiliista Ibraahim Muumin Owdango oo ka mid ah bahda fanka Soomaaliyeed ayaa telefishinka Somali Cable waxa uga hadlay taariikhda fankiisa. Waxaa la kulantay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Komaska iyo berida ay karkarinaya, kelidii iyo beerkaa kaalmo u baahan, kubka iyo naaskaa korba igu haya, kabadoo cishqiga waa la kici waaye, amba kululaada isku kaykooley.
Waa majaajiliste, fanaan, kabaniiste iyo mulaxamiiste Ibraahim Cali Muumin oo loo yaqaano Awdaango.
Bi'i waa Banaadire, bartankiisa laamiga buush buushka laga furay.
Bi'i waa Banaadire, bartankiisa laamiga buush buushka laga furay, baasta iyo bariis.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. See tahay Awdaango?
Waa fiican, saanaan ahay.
Saasaa tahay?
Haa.
Intee ka imaade?
Gadaashee.
Intee u socotaa?
Hortee.
Majaajiliiste Ibraahim Cali Muumin Awdaango waxa uu ku dhashay deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo uusan nala wadaagin waqtiga rasmiga ah ee dhalashadiisa, balse wuxuu inoo sheegay inuu fanka ku soo biiray sanadii 1979kii.
Dadka sanadka waxay ku xisaabtamaa axad toddobada ayaamood, sida sabdi, sanadkii sabdiyaad, sanadkii axadaad. Ani marka waxaan dhashay Isniin sanada la dhaha, oo markaa waxaa loogu bixiyey Isniin Eexlaa, macnaha roobkii do-ay waxaa loo qaatay caalamka oo dhan inuusan meelba dhaafin oo ku wada do-ay, saas darteedaa looga bixiyey Isniin Eexlaa. Waxaan ku dhashay anigii Jicoor iyo Walnaweyn meel u dhexaysa waxaan ku dhashay, Jambaluul la dhaha. Banka waxaan ku soo biiray 1979kii. Aniga, Binta Cumar Gacal, Zahra Dawo, Axmed Inshaar Ol, waa badnaa, imtixaamaa nagala qaaday. Adig waxaan ahay kabaniista, waxaan ahay heesaa, waxaan ahay jilaa, waxaan ahay laxamiista. Jacayl bay igu dhacayo, waan jah wareeray, adna waan ku jeclahay, tanna waa aan jeclahay.
Inkastoo Awdaango uu hibo u lahaa ka qoslinta dadka, haddana magaca Awdaango waxay ugu baxday si la yaab leh.
Jacaylkiina labada midba jilib ma dhiga galay.
Waxa uu inoo sheegay inuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee Muqdisho daanga la soo galo oo weliba bac ku wareejiya, xayeysiisna u sameeyay.
Daangan waxay ugu baxday maadaama daanga hadda lee dhahaa caalamka oo dhan lagaga yaqaano, ceebtayda ku asturneed. Maxaa jira nin Soomaali oo bac ku alxama daango oo magaalada la soo galo rasaq ka raadiya, anaa ugu horreeyay. Warshadan ba ka dhigay, waa 14 degmo ahay gobolka Banaadir, markaasaan 14 cunug u kala dhiibi jiray. Wax xayeesiyey waxaa ugu horreeyey daangadayda, idaacadna lagama naadinaynin. Haa, nin waxa waaye daangada intaan gadaayo laygu qoslayo no cayaaraha gobollada markay jirto, kuwa Soomaalileen oo waayeel oo ilkaha hadda sidii ani afkayga ay noqod ay ahaayeen asaga markaas, ani ilke, haa, ani ilkayga joostay ahaayeen, asigu suusa ewer ka dhigay, laakiin ani suus waxa un kasay ka masgidi lagu beego.
Adeer, ma cudbi waa oo yiri waxaad waddo cudbi? Ani waxaan ukasaa gabar isboortiga jecel. Dhinacyahan fiifiiriya, adeer, maanta cudbi ma soo bixinaya arino. War anigu gabar kuma aanan weydinine, waxaad waddo waa maxay? Waxaan wadaa haa, anaa wadda kuu sheegaa, dhegaysaan ari. Waxaan idhi waa salool ama daango ama qaloon, nin walba soo u yaqaan, oo isu soo maray dab, saliid, bac, milix iyo anigoo wada. Oo maxay daawo u tahay? Yiri odaga, bidaar fakatin waa ku taalaa. Waxaan idhi adeer, waxaa wax badanay daawo u tahay, sidii ka hortagga bidaarta cusub, tan fakatay, duqnimada, ilkaha suuska galay, eneemiyada, umulowga, madhicrin jururuqa, disandariyada, malaarida, findoobka, naas abtiyooga, umulsabiyaanka iyo cuncunka hoose. Ari baca intaaba daawo hadday u tahay, adeer, maa farmasi furatid kuwi.
Waxaa jirtay qiso kale oo la yaab leh oo majaajiliiste Ibraahim Cali Muumin Awdaango xabsiga loogu dhigay xilligii dowladdii dhexe. Haddaba maxay tahay qisadaasi?
Habeen habeenada ka mid ah waxaa cayaaraya gabdhaha xulka qaranka ee Masar iyo gabdhaha xulka qaranka Soomaaliyeed. Baasketka Luujina meel la dhahaa, saldhigga bari iyo waa isku ag yaaleen iyo meesha baasketka lagu cayaarayo. Waxaa dhacday inaan VIP da madaxda meesha ay fadhisaan waxaan ka badiyey socsocodkaan ka badiyey, ilaa gabdhihii ay rabaan inay fiirfiirsadaan, moogtahay, bastoolayaasha iyo mameelayaasha iyo babayga iyo bambeelmada. Anigana dheelba igama hayso, waxay iga haysaa daangadan inaan lacag ku bedelo. Haa, iyaga markaad hataan hortaada saan dhaha, qofkaa fiirsanaysa maxay leedahay? Saasaa leedahay no yaa saanaan ka badiyey aan ka keenay, moogta. Markaas midaa fikiri wuxuu sameeyey warqad. Aniga fiir waxbarasho la'aanta dhibaatada ay leedahay. Warqad A4 aan soo qaaday, wuxuu ku qoray fartan isku dardarka snot mall maa la dhahaa, ma aqaan. 10 xaboo daangana waa iga gaday, lacagtina waa ii hormariyey. Waxaas dhahay saldhigga ninka jooga ugey warqadan iyo 10-ka xabo daangada, lacagtaadan waa ku hor soon dhaqso aad way macdahay bahashaas ii raaciyey. Waa orday anigi, daangadii aan la orday. Horta warqadii aan fiiriyey, hadday ahaan lahayd midaan alifbeetada ba'ta'da, intaan magaalada socdaan waxaan akhrisan jiray, ma ogtahay, macmacaanka maqaayadda, timijaraha, baalbiyeeriga, waa fahmi lahay haddii ay alifbeeta ahaan lahayd. Marka waxaas ba ii qoray wax aan ka saynin oo isku dardarsan. Saldhigyaan geeyey daangadii, waxaan dhahay nin warqadan iyo daangadan nimaa kuu soo dhiibay oo VIP da fadhiya oo madaxda isboortiga ka mid ah. Waxau saartay meeshii dad buuggii oo buug weynaa jir, maogtahay, dadka isdacweynaa magacyadooda lagu qoraa oobiga oo kor saartay daangadii. Baxaan maaga marka tunkaas igu dhegay. Maxaa jiraan ari warqadan aan aragno, war warqadda iyo daangadaba adaa liigu kaa soo dhiibayaa arino niyo, waxa adaa iska leh, soo dhaqsaa lii dhahay, daahin waqti ay igu socdeen. Waxaan maaga dhaqaaq haddana sidiis markii hore ii qabtay si ka xoog badan oo ii qabtay, ani shaki ay galay. Marka Af Soomaali ma taqaanaa? Qoroogiisa ma aqaani, laakiin markii lagu hadlayo ani waa ku hadlooha, adina waa ku hadlooha, waa is af naqaana. Haa, hadda waxaa inta ku qoran dhagayso yiri. Warqadii saa inta u kala bixiyo yiri, waxaa ku qoran: "Fadlan naga hay ninkaa iyo saloolkiisa intay cayaarta ka dhammaanaysa, sidaas ay wada shaqayn wacan, mahadsanid." Aniga xer ma lii dhihinaas dhahay, naga hay la lii dhahay, xagga fadhiiso, xagga fadhiiso, saldhig ma lagugu haraayo, naga hayaa lii dhahay.
Ibraahim Cali Muumin Awdaango waayadan kama soo muuqan masraxiyadda fanka, balse weli xasuustiisii kama go'in riwaayadihii saameynta ku lahaa noloshiisa.
Waxay wax badanay ku kala gedisan yihiin. Macawistaa iga dhacday wax weyn may arkeen, wax miya, hees miya? Kumaska iyo berida ay karkarinaya, kelidii iyo beerkaa kaalmo u baahan, kubka iyo naaskaa korba igu haya, kabadoo cishqiga waa la kici waaye, amba kululaada isku kaykooley. Raab waaye, anaa sameeyey. Haa, jacbur waa marka aniga ilmaha haa raabkayga hadda waaye.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable.
Si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qaybgalay timinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.